Ninka ka hor yimaadaan waa cadowga gudaha la yidhahdo Somaliland lagu taabo, oo macnaha dooda labadaa lagu soo koobay, inta labadaa sida baalka dameeraha lagu xidhayo maarata sidaa loo xidhay intaa lagu soo koobay ayaa la doonaya. Anugu nin caloosha ceydhin u qarin kara maihi. Meesha tan haddaanan aaminsanay inuu dowladu arago inay xaq u leedahay inay dowlad noqoto, aanan u arag, maan joogeen, habeen maan joogeen. Dal Etoobiya iyo China iyo Maraykan iyo Faransiis midna 1 meter kilometer dalkayga inaan siiyo diyaar u yahay. Dadka reer Somaliland waxa mid qaraadh lagu legsiyaa maalin walba, waxa dantooda lagu soo jiyaa. Faysalow, Xamar baa hadashay, Xamar ayaa hadashay. Kala dareen baan ahay dadkaygii soo baxay inay ciidanka diidaan, inay saldhig military diidaan.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerarkii doorashooyinka isasaarka ee Somaliland ee xeer 14 iyo sidoo kale xeer 91. Labadaasi xeer oo golaha wakiilada hore uga gudbay, marhaantana golaha guurtidu ay sidoo kale mar kale wax kabedel ku soo sameeyeen, ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiiladu wax kabeddelkii guurtida meesha ka saareen, iyagoona ugu codeeyey qaabkii hore ee golaha wakiiladu ay u soo diyaariyeen xeerkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee maanta aqlabiyadda ku qaabilay xeerkaasi mar kale ayaa garabkayga tagay. Soo dhawow xildhibaan, bal arrintan iyo doorashooyinkii xeerkan muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Faysal Maxamed Aadan saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu uga dhigan yahay waddanku inuu doorasho aaday. Wuxuu uga dhigan yahay in maad aragtay heshiiskii maad aragtay guddigii ka soo jeeday bariga gobolka Burco ay xalka kaga soo ku soo jeediyeen in dalkan labada doorasho la isa saaro, saddexdii xisbiyo hore ay u tartamaan kursiga madaxweynaha dalka, ururaduna ay u tartamaan ururnimada. Heshiiskaasi oo runtii qodobada guurtidu ay soo jeediyeen markaad eegto ay maad aragtay khalkhal badan iyo maad aragtay heshiiska caynkaasa ay u geysteen, oo nuxurkii ahaa maad aragtay in wuxuu ugu muhiimsanaa xisbiyadii hore waxay u tartamayaan doorashada madaxtooyada, ururaduna waxay u tartamayaan maxaa la yidhahdaa ururnimadii. Qodobkaasaa ugu muhiimsanaa. Doorashadana waxaa la gelayaa Noofembar. Odayaashaasi laba dhinac bay waxay dee go'aanka gaadheen oo madaxweynehana waxay idhahdeen ilaa Noofembar dalka sii xukumo, iyadoo dhibaato badani waddanka jirtay. Heshiiskaasaa markaa maalmaha guurtoodu ay waxoogaa khalkhal gelisay. Waxaan markaa golaha wakiiladu wuxuu go'aan ku qaatay oo uu xaq u leeyahay isagoo aqalka koowaad ee sharci dejinta inuu go'aankii guur soo jeedinta guurtida qaato, oo odayaal sharfan oo waddankan usoo shaqeeyey, gole maad aragtay taariikh kule golaha dalkan iyagoo ah, haddana golaha wakiiladu maanta wuxuu door biday uu danta dalka ka eegay oo waddankan inuu doorasho la qabto oo dantiisu ku jirto u arkay in xeerkii sidii golaha wakiilada kaga baxay loo sii daayo. Marka 70 xildhibaan wax ku dhowbaa labada xeer, xeer 91 iyo xeer 14 baa u codeeyey. Dee in uu dalkana doorasho galana waa dawada koowaad ee mushkilad kastoo shacabka haysataan inuu doorasho gala madaxtooyo uu isbedel uu dhaco, waa danta dalka weeye. Aad iyo aad baad mahadsan Faysal.
Xildhibaan, xeerkan ma golihii wakiilada ee guurtida ku noqonaya mise madaxweynuhu toos u tegay?
May, kuma noqonayo toos. Madaxweynuhuna soo celin xitaa kuma leh. 55 mudane wax ka badan baa u codeeyey, wuu saxeexaya, waa dhaqangal xeerka, sidaasuu ku dhaqangal. Waa in la saxeexo, madaxweynuhu saxeexu saaraya, shaabadu saaraya, iyagii golaha wakiiladu faafin rasmiya lagu samaynaya, marka waa lagu shaqaynaya.
Ilaa hadda ma oran kartaa caqabadda ugu weyn ee doorashooyinkii Somaliland hortaagna xeerkan buu ah, mise waxaad aragtaan caqabado kale oo madaxweynaha dhankiisa ka iman kara?
Kolley xukuumaddu fulintii bay dalka u fadhidaa, annagu sharci dejintii baan nahay, maxkamadduna waa garsoorkii. Ra'yiga xukuumaddu ma wanaagsano, oo waxaad arkaysay in laba arrimood ay ka shaqaynaysay dibudhaca doorashada inay ka shaqaynaysay. Waxaad arkaysay abaabulka maad aragtay dagaalka in la sii wado oo caynkaas oo heshiis laga gaadhay oo inayna maad aragtay si niyada ku qaabilin maad aragtay soo jeedinta odayaasha bariga Burco oo Ilaahay karaamay odayaashaasi maad aragtay. Dalkanna qodob bay dadku isku khaldayaan, sharciga iyo heshiiska. Heshiiska ka weyn. Dalka Somaliland la yidhahdaa 10 sannadood in ka badan ayuu isagoon dastuur lahayn dal ahaa shaqeeyo oo ku shaqeeya heshiis axdi qarameed la yidhahdo dadku ku heshiiyeen. Mar kasta sharciga waxa ka muhiimsan waxay ummaddu heshiis ku tahay. Markaa mar haddii aqlabiyaddii waddanku oo calaadii maalinta taagneed ee buurtaa Gaclibaa ka taagneed wixii oo dhan ay ku dhammaadeen, waxa buurtaa keena waa doorasho la'aan. Adduunyadoo dhanna waa sidaa. Iminka Maraykanka isagoo Covidkii ugu weynaa dunida ka dhacay oy baaba'een oy tarabtarab u jiifaan aa doorashada lagu dulqabtay oo dadka kala fogaada la yidhi ba haddana codaya la yidhi. Nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan codayn weyno dalkaygaa burburaya buuri, codkaan diina diidan horta. Waa run weeye, waa mushkilad weeyaan dalka maad aragtay khalalaaso horseeda doorasho la'aantu. Xukuumaddu markaa xeerkaas saasay kaga horbaydhaysaa, waa 50 ka badan buu ku ansaxay.
Dee waxaan leenahayna maad xujooyin badan baad haysataan oo mashaariic badan oo horumarineed baad haysataan oo dowlad baad tihiin, foodka soo dhigan leenahay oo inaad heshaan baa laga yaabaa bay soo dhigan oo tartamaan leenahay haddii la yidhahdo.
Xildhibaan, ugu dambayntii ka baxsan dhanka su'aalaha ku aadan doorashooyinka, marka aad xildhibaan Maxamed aad laga hadlo, dadka qaarkood oo si ku dhagaysan waxay sheegaan in Somaliland dad ka soo horjeeda oo inta badan gacan siinayo oo xildhibaanku uu hadlo. Bal arrintaa iyadaa bal ka waran.
Laa xawla walaa quwa illaa billah. Miyaan qof munaafiqa oo calooshiisa cayrin qariyaan ma noqon karo, laakiin waa shaabad rakhiisa oo dad gaari ay haystaan ilaa iyo 90-kii weeye, ilaa 90-kii dad gaar haysta oo kolba cid ku idhaahda waa cadowga Somaliland, waa cadowga gudaha, waa marka laga ra'yi doonaado Somaliland waa taqaanaa. Axmed Siiraanyo ayaa berigii udubta odhan jirta, waa dhaqan xun oo Somaliland soo jireen dhaqankaas. Axmed Siiraanyo way ku odhan jireen Soomaali weyn buu shaqaynayaa bay odhan jireen. Axmed Siiraanyo waa ninkii madaxweynaha waddanka hortay. Cabdiraxmaan baa lagu yidhi qofka xukuumadaheenna ra'yigaas kaloo ilaa iyo 90-kii kolba ninka ka ra'yi duwanaadaa la yidhahdaa cadow buu shaqaynayaa, Xamar buu shaqaynayaa la yidhahdaa. Anugu nin caloosha caydhin u qarin kara meeyi. Meesha tan haddaanan aaminsanayn inuu dowladu arago inay xaq u leedahay inay dowlad noqoto aanan u arag, maan joogeen, habeen maan joogeen. Xilkan yar iyo xildhibaannimadan iyo xilka weynba meelo ka badan waa ka heli karayaanu. Qodobna maanta waa caddaynaya Maxamed Abiib, beryaan la isweydiinaya Faysalow, waxa weeyaan Maxamed Abiib arrinka Saylac berigii hore waa kii ka hadlay baa layidhi lala hadlo, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Saylac, arrinka Etoobiya lala hadlo. Horta mid uu sheegaya Etoobiya lala hadlo markaan ujeedo waxa rankii Etoobiya inay u socoto, maxaa la yidhahdaa, ay u socoto, ay soo hanqarayso in arrinkaa heshiis lagaga baxsan karaan waa arkayey.
Heshiiskii waa markaa la galay.
Heshiiskii waa la galay. Anuu heshiiskaan ka hadlayay baan rabaa inaan dadka u shaqaan u cadeeyo. Anuu heshiiska ka hadlayay waxa weeye waa concession agreement la yidhahdo, waa business, waa ganacsi oo la mid ah DP World aan la galay la mid ah, DP World aan la galay la mid ah, laakiin heshiis base military wata oo ciidan wata oo sida madaxweynuhu sheegana xaq buu leeyahay madaxweynuhu heshiis soo galo waqti caadi oo dastuurigu ku jiraayo. Dastuurkeenu marka madaxweynaha muddo loo sameeyo awoodaha madaxweynaha ma dhimo, sidiisii buu awoodaha ugu takrifalayaa. Laakiin ra'yiga madaxweynahee degdega ah ee la tashilaanta ayaa saddex arrimood bedelay, ra'yigaygaa loo bedelay. Kow, madaxweyne Muuse maalintaan yidhi Saylac lala hadlo, shirku madaxtooyada ku qabtay, mas-uuliyiinta reer Wadal kuu yeedhay, wuxuu ku yidhi Xabashidu ma rabta ganacsiya, waxay doonayaan dhulay qaataan.
Dhulay qaataan.
30 maalmood ka bacdina madaxweynuhu intuu duulaan isaba tegay buu yidhi dhul 20 kilomitir baa siiyey Berbera. Weligii Maxamed Abi dal Etoobiya iyo China iyo Maraykan iyo Faransiis midna 1 meter kilomitir dalkaygaa inaan siiyo diyaar u yahay, in la siiyo xaqna uma le, laakiin waa la ganacsan karnaa. Innagoo dowladda baanu heshiis la gelaynaa sidaan Etoobiya DP la galay. Heshiiska Maxamed ay ogolaya waa kaa. Qodob labaadna gaf buu Awdal ku yahay. Awdal maxaa dadka u dheer bay isweydiinaya dad badan iyo aad ula cadhoodeen, aad ugu daaraadeen. Waxa u dheer reer Booram waxay sugayeen iyo reer Salali waxay sugayeen in dekad ganacsi loo keeno, ganacsi fiican iyo nolol ay ka qayb galaan oo nolol helaan bay doonayeen oo dekad loo dhisay doonayeen, laakiin in ciidan lasoo duldhigo may doonin. Kala dareen baan ahay dadkaygii soo baxay inay ciidanka diidaan, inay saldhig military diidaan. Waxa yaabla iyaduna wixii ganacsiga mise wixii ciidan militariya. Reer Boorama idinku ciidanka militariga laydin duldhigayaa, yaa business shaqa kuma lihdina, taasina ma qabato dadkayga anigii soo doorto. Maad garatay? Waxa weeyaan haddii dadka reer Somaliland waxa mid qalaad lagu legsiyaa maalin walba, waxa dantooda lagu soo jiyaa. Faysalow, Xamar baa hadashay, Xamar ayaa hadashay. Waar Xamar waa dad bini'aadana, maalina baatil bay ku hadlayaan, maalin saxday bay ku hadlayaan, laakiin aniga labadooda bay ma khusayaan. Dee anu dowlad baana, qarab baana, gola ka tirsanay, anaa dantayda ku filanba. Sida caadigaana dowladnimada la sheegaa waa xaqiiqada jirta weyn. Somalilandna waa xaqiiqa jirta, xuduudeeda iyadaa xukunta, sharcigayga iyaa xukunta, dalkayga iyaa xukunta. Hadda iminka dowlad Xamar ay wax kasta soo socdo oo ogolaato, halkee laga fulinaya? Halkee laga fulin? Xaqiiqadiiba dee maaha dee ma xukuntaba. Markaas sabab laysku daaliyo shacabka loogu qariyo ma jirto. Berigii dastuurka Maxamed Ibraahim Cigaal naxariistay wuxuu yidhi ninka dastuurka maya ugu codaya waa Soomaali weyn, ninka waa Soomaali weyn, ninkaa ugu codayaana waa Somalilander. Waxa imika loo buuqaya, loo qaylinaya, dadka loo xidhaya, waxaa la rabaa in dooda lagu soo ururiyo bayska militariya la bixiye laga dhigo ninka Ninka u codeeya xeerkaas waxaa madaxweyne soo saxay waa Somalilander. Ninka ka hor yimaadaan waa cadowga gudaha la yidhahdo Somaliland lagu taabo, oo macnaha dooda labadaa lagu soo koobay, inta labadaa sida baalka dameeraha lagu xidhayo maarata sidaa loo xidhay intaa lagu soo koobay ayaa la doonaya. Dee taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. MOU-ga uu madaxweynuhu soo galay hadda markuu soo degay isagu way ku kala aragti doodaan isagii qolada soo saxeex. Kii Etoobiya waa kiina yidhi waxa weeyaan markaan dhulka degnay qaadanna ayaanu aqoonsigiina ka doodaynaa. Laba aqoonsi baana jira, boydkaanaan caddeeyo. Laba aqoonsi baa jira. Aqoonsi waa aqoonsiga ay haystaan Kosovo kow, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahda Taiwan iyo waddamo lamid haysta. Waa aqoonsi dowlado badan intay ku aqoonsan ama dowlad kale ku aqoonsato aan kursigaaga la dhigay ika aan kursigaaga la dhigayn, kursigaaga Jabciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa la dhigo ee Midowga Afrika la dhigo. Kaa hadday xitaa la siinayo, dee dhul adduunyada lagu bedesha siyaasad iyo isfaham iyo xirfad baa lagu bedeshaa. Etoobiya iminka waddan waxay aqoonsan tahay la yidhahdo oo Marocco iyo dhulkaa ka go'ay maarata, Isxaar Alcarab baa la yidhahdaa, ayay aqoonsan tahay. Wax allaale iyo wax Midowga Afrika ma fadhiisto, ba iska daa inay Jabciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa fadhiisto. Aqoonsi waa kaa, aqoonsina waa kay Kosovo la aqoonsayo. 117 dowladood baa waddankaa Kosovo la aqoonsan oo wadamada Yurub waaweyn ku jiraan, haddana Jabciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ma fadhiisato. Maa beri dhawatoole saddex dowladood oo Soomaaliya ka mid tahay kala noqdeen, maxaa la yidhahdaa, aqoonsigii. Maalin oo lagaala noqon, maalin oo lagu siin, waxna soo kordhin mayso.
Xildhibaan, aynu ku soo daadegno Soomaaliya wixii Somaliland u dana raalli kama hadan.
Anigu laba arrimoodba way dhici kartaa. Marka koowaad, anigu fikirkaa odhanaya ma wada dhiib buu shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud baan waa iyagaa nagu qolada ka joogta. Xasan baa nagala qayb galay ansixintooda iyo waxaas yidhahda ayaa nagala qayb galay. Soo garan maysa, siyaasad baan sugaynaa Xamar maynaan sayno waddan laba waddan kala go'aya maynaan hayn. Sideed uga sugaysaa inay waxaad adigu rabtee madax bannaanideeda kuu dhaweynaya inay kuu ogolaadaan? Ma ogolaan karaan, ma ogolaan karaan. Innaguna waxa midnimo sheegay sooma diidan midnimo inoo dhaweynaya. Dee taas wax lagu mashquulo maaha, xaqiiqadaa ka muhiimsan. Innagu arrimaynaan ka doodno, innagu arrimaynaan hagaagsanno, laakiin yaynaan ku go'aan qaadanin. Xamar baa diiday ninka Xamar ba halka istaagtay, ninka heshiiska hala furfura yidhahdaa wes oo cadowga Somaliland laguma go'aan qaadan karo. Marka arrinkaa uu madaxweynuhu soo seexay, annagu waxaanu diidannahay base-ka military. Wixii ganacsiga waan ka wada hadli karna. Ra'yigaygu aniga waa kaa tuurto oo kooban, ra'yigaygu waa sidaa weeyaan. Wixii businessa ee concession agreement ee la mida kii DP oo la galnay waa diyaar, 100% baa u nahay. Laakiin kaasina muxuu u baahan yahay? In golaha wakiilada loo keeno sida qodobka 53 uu sheegayo faqradda saddexaad oo golo kale la wadaago. Aad iyo aad.